Mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Balanbale, saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo ugaaska beesha Cayr ayaa gaaray deegaanka Haraale, halkaasoo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale. Deegaankan oo dhowaan ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad badani, waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay kula dhex galaan beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamay. Waxaana halkan oo ah deegaanka uu ka dhacay dagaalka isugu yimid odayaashii waxgaradka labadan beelood, waxaana goobta lagu kala saxiixday xabajoojintaasi oo ka dhaqangeli doonta deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay inay qaateen xabajoojintani.
Inay hubka iska dhigaan baan ugu baaqaynaa, nabadda soo dhoweeyaan, dhibaatada iyo mashaqada dhacday iyo kugu dhimay iyo kaa dhimayda dhacday in la qoomameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, loo toobad keeno, mashaqada iyo dhibtiyo abaartana haysato si Ilaahay noogu naxariisto, aanu dhiiggeenna kala badbaadsanno, walaalnimadeenna soo ceshanno. Cid iska keen xigta iyo cid yacni muxuu ahayto iskaga kaana roon midna ma jirto. Sidaa darteed waxaannu leenahay, walaalayaalow, hubka iska dhiga, nabaddana ka qayb qaata. Waxaad ku bixin lahaydeen dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada iyo daawada iyo mashaqada, ku bixiya nabadda iyo amniga iyo khayrka.
Waa adduun iyo aakhira la'aan, waa horumar la'aan. Ayadoo abaar lagu jiro oo dhibaato lagu jiro ayaa maaragta dhibaatooyin badan halkan ka dhaceen. Insha Allah bilkariim, maaragta go'aamo badan iyo talooyin badan iyo xaggan maaragta ciidamada gaarka ah ayaan amnigii ku wareejinnay. Xilligan wixii ka dambeeyana ayagaa la wareegay. Dadkii shacabka ahaana waxaa lagu amray inay hub ka dhigaan, annaguna waa aqbalnay intanadii shirka ka qayb gashay.
Saraakiil ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay odayaasha ayaa sheegay in ciddii jabaysay xabajoojintan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci waafaqsan.
Qofkii fakada, wax allaale wixii awoodoo anoon kala qaadan aad nooga baataanna, waxaan ballan qaadaynaa in inku garab siinayno. Aadan inkaga mahad celinaynaa meeshaan qaxarka ee oonka ee boorka inaad saraakiishii gusa sarreyday iyo la taliyaashii madaxweynaha iyo ay boorkaas u jiifaan, in dad Soomaaliyeed walaalahooda inay kala celiyaan u jiifaan. Aadan inkaga mahad celinaynaa.
Odayaasha inay iyaguna ciidanka kala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Qodobada la seexay nabadgelyada, insha Allah ma dhici doono wax dambe, waanuna ka shaqayn doonaa, ciidankuna wuu joogi doonaa. Annagoo kolley waa technical arrimaha iyo qaabkaan uga shaqayn doona, annaga waxaynayna oo nidaam aanu ka tashan doonno weeyaan, laakiin waan ka shaqayn doonaa, ma cidlayn doono.
Talada Qabri Dahare shirka waa 15 cisho. 15 cisho haa waan ka tashanay. 15 cisho ciddii dib uga dhacday aday kuu taallaa. Bay ka bilaabanaysaa. Berri baanu idinka bilaabaynaa. Haa. Maalinka 15aad labada beelood qof baa maqan kama yeelayno, mana sugayno. Qof baa naga maqan, ugaaskii baa maqan oo Xamar jooga, suldaankii baa yaa Dhusamareeb jooga, idinkama maqlayno. Wuu bilaaban shirku.
Guddoomiyaasha degmooyinka Balanbale, Gurceel iyo Shilaabo ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadeynta deegaanka.
Aadaan uga mahad celinaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta heer deegaan halkan u yimid xalka arrintan. Waxaanan rabnaa inaan caddayno inaan u diyaarsannahay, aana ballan qaadayno inaan garab istaagno kana wada shaqayno nabadda iyo xasiloonida deegaankan. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan marka leeyahay, walaalayaal, ha la xoojiyo waxaa maanta aynu isla qaadannay ee aynu gacanta u wada taagnay, aynu qorraxda u taagannahay, ha la dhaqangeliyo insha Allaahu.
Waxaa weeye agoonkii kacaba agoonkii kaluu dilhayaa. Ilaahay xaggiisna kuma wanaagsana, aqliga banu aadankana kuma wanaagsana. Waxaan leeyahay oon soo jeedinhayaa, ha la joojiyo dhiigga islaamka oo la daadinhayo, dhiigga walaalkaada oo la daadinhayo, dhiigga kii kula dhashay oo la daadinhayo.
Dowladda horta waxaan ka codsaa maamulka ku dhex jira labadoodii haddar waa iska soo horjeeda, ama Galmudug ahaato ama tii dowlad deegaanka ahaato, waa joogaan. Waxaan ka codsaa sida galabta ay u wada hadlaayeen oy u wada joogaan oy u soo wada gurmadeen inaysan horta u dayicin dadkaanu. Intaan dowlad hadda si fiican u xakunta aan la arag hadda ka hor 30 sanay sii mari. Ninka hadeer wax qarriba 30 jir waaye, ninkii 20 jir inuu kasii dhib badan. Dad dowlad yaqaan iyo dad nabad yaqaan iyo dad wanaag yaqaan horta meesha idinkama joogo, laakiin dadku tuutaha iyo teknikadu ka cabsadaa. Waxaan rabaa inaad maanta sida aad u wada hadlaydeen Ood ugu soo baxdeen ood u timaadeen inaad ka rumaydaan.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jookar, telefishinka caalamiga ee Dalsan, Balanbale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.